Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxib, waan ku salaamay. Intaas kadib waxaan kaa codsanayaa, haddii aad meeshan ku cusub tahay, dadkii hore noola joogay lama hadlayo, ha daawadaan, laakiin dadka hadda nagu cusub, hadda markusoo biirto oo videoga kugu cusub yahay, in aad subscribe, like, share, comment. Oh my God, intaas waa horodhac. Maanta waxaan wadaa Maxamed Qadar. Maxamed Qadar waka. Maxamed Qadar wuxuu gaaray 2 million subscribe iyo ka badan. Ninka Maxamed Qadar la yidhaha oo u qalmaa ka badan iyo 2 million subscribe. Ninkaani wuxuu u qalmaa inta uu haysto Master Beast iyo ka badan xitaa uu u qalmaa. So ninkan waa nin taageer aad uga badan leh. Ninkaani waa dad aadka yani u fiican oo u qalba yani u fiican, qaluubtoodu aadka u fiicantu ka mid yahay. So wuxuu mudan yahay mar kasto in la yidhaahdo hore u soco, hore u soco. So qofka lagama xumaado horumarkiisa. Haddii aad horumarka qofka bini'aadanka ka xumaato, adigana kaagaa laga xumaanaya. So mar kasta waxaa u baahan tahay inaad dadka tidhaahdo Ilaahay dee ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula garab galo, inaad ka xumaanin waxyaaba uu gaaray. Ninka hadda waxaa la yidhaha Maxamed Qadar Maxamed Ibrahim. So inuu saas waleynaya. Wuxuu gaaray 2 million subscribe isbuucan dhexdiisa. Insha Allah waxaan rajaynayaa 3 million subscribe inuu gaaro waqtiga lagu soo aadan ama bishan dhexdeeda ama yani sanadkan intaan yani u dhadhamaanin oo yani 2026da la gaarin. So waa nin u qalmo. Ninkaani waa nin yani sports ah, weliga qof ma soo caayin, qofna ma aflagaadaynin, qofna dhibaato uma gaarsiisan. So waxaan kaa codsanayaa inaad yani subscribe u badisaan oo aad meel dheer si fiican usii gaarsiisaan, 3da milyan aad ku turtaan. Anigna sidoo kale youtuber yariiska, youtuber kinka youtuber waa ninkaan, laakiin aniga waxaan ahay youtuberka kan ugu yar dadka yani ilmaha yara. So waxaan qofka ugu hambaleynaya waa sida berita waxaan jeclahay in laysoo hambaliyeeyo, yani sidaan ugu hambaleeyey Maxamed Qadar oo kale. So mar kasto ha noqonin cadow keligiis tashte. Soomaalida waxay dhahdaa anani. Soomaalida ma dhahdaa, Carabtaa dhahda, astaqfirullah, Carabta waxay dhahdaa anani. Qofka markii yani uu cuntada keligiis cuno, saas oo cuno, anani baa la yidhaha, keligiis cune. Marka haddii aad noqoto keligiis cune ama yani xasid, xasidku wuu ku daran shaydaanka mugta. Fircoon oo ilaahnimo sheegtay iyo Ibliis oo Ilaahay amarkiisa diiday ee dembiga ugu horreeyay Allah subxana watacala lagu caasiye ahay yani kibirka, waxaa ka sii daray xaasid. Ninka xaasidka ah, xaasidka wuu kala duwan yahay. Mid waxaa jiro Ilaahay qofkan xoolaha ka qaad taaganbo, qofkan macnaha wuxuu rabaana macnaha qofkan Ilaah xoolaha ka qaad ee anigii soo wareeji ma dhahayo. Macnaha Ilaah qofkan wuxuu dhahaa Ilaah qofkan xoolaha zam dhulka la jar, Ilaah gawaariga ama gaariga wax dhan oo wato dhulka la jar. Kaas xaasid waa. Aan isigna ma rabiya, makaa qaadanayo, qof uma ogolo, Ilaah dhulka la jar uu taagan yahay. Inna lilah, kaasaa xaasida. Laakiin qofka waxaa lagu ogol yahay qof baa wax haysto, macnaha waxbuu gaaray, 2 million subscribe uu gaaray, soo maaha? Ninkan hadda Maxamed Qadar, yani qofkan inaad dhahdo Ilaah yani caruur amba qofkan caruur haystaa, wuu ka caruur fiican yahay, wuu ka adaab fiican yahay, wuu ka qurux badan yahay, wuu ka yani caqli badan yahay, wuu ka quraan badan yahay, wuu ka diin badan yahay, wuu ka akhlaaq ka quraan badan yahay, wuu ka diin badan yahay, wuu ka akhlaaq badan yahay. Qofkan waxaa leedahay Ilaah ka soo qaad ee dhibaato dhulka la jar, yani wax uu haysto saa ma dhehaysid. Waxaad dhehaysaa macnaha Ilaahay waxaan kaa baryayaa keliya inta uu haysto isii iyo in ka badan idaa ii awoodo mooye. Ninkan Ilaahu waxa uu haysto dhulka la jara daa tiraa waa dembi weyn ee kabaa'ira. Xaasidka lagu sheegayo waa noocaas, waa kan xoolaha dadka yani qofka u diidan, isi inuu qaatana ma rabo, nafsadiisa uma rabiyo. Wuxuu rabaa waxaan inay baaba'aan keliya, maba rabiba inay yani qof kale qaadato, isigana ma rabiyo, nafsadiisa isagama dhawaayo. Maadaamay kala daranta naftaada u rabto, xitaa qof kale ma ku xaasi kartid. Ilaahay waxaa u baryi kartaa Ilaah qofkaas martabada ay taagan tahay iyo booska ay joogto yani Ilaah u gaarsii, taa waa dhihi kartaa, way ku banaan tahay. Laakiin inaa xaasidnimo yani qofka aad u dhahdo yani Ilaahu qofkaani ka saar, yani waxa uu haysto oo dhan dhulka la jaro, ama balaayo u keen ama qarax iyo dhibaato u keen inaad tidhaahdid waa qalad. Qalad ay kugu tahay, qalad weyn bay kugu tahay. Marka adiga maxaa lagaa baahan yahay? Keliya inaad tira Ilaah waad mahadsantahay sida qofkaas yani sida aa ka dhigtay Ilaahay uga dhig in yani in kasii badan xitaa aa rabaa hamiga gorow sidoo noqdo mayo. Qofka inaad kusii koobnaato xitaa lama fiicno. Doqon baa taha, xaasid baa taha. Xaasid marka lagu leeyahay Fircoon oo ilaahnimo sheegtay iyo Ibliis uu ka daran yahay qofka naxariista badan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray naxariis dhan 100 naxariisood. Ina kusoo garta umalayna qisadaas. 100 naxariisoo Ilaahay subxaanahu watacaala sameeyey oo isaga gaar uu leeyahay. Adduunka waxaa laga keenay hal naxariis bes yaa laga keenay. Halkaas naxariis waxa weeyaan yani hooyada naxariisteeda Gabadha aad jeceshiin naxariista ay ku hayso, walaalkaaga, adeerkaaga, familkaaga, qoyskaaga waxa ay ku hayo ee naxariista adiga ii haysata. Faniskayga soo commenti matid, dadka idaawda waa faniskaygii. Subscribe-ka isara, like ishaara, commenti ka soo bixiya. Waa jacayl yariisa. Adduunka dhan hal naxariisaa la keenay. So waxaa la keenay aakhiro, adduunka maalinta qaawan yahay ee dhibaatada jirto ee macsharka qiyaame la taagan yahay ee gaal iyo muslim iyo munaafiq la taagan yahay ee la qaawan yahay, laisfiirinayn. Hadda gabar qof qaawan ka hor ma fiirinaysaa? Ma fiirin, daawanaysa, waa daawanaysaa adduunyada, yani hamiya ku hayo. Laakiin maalinta qiyaamaha dadka dhan waa wada qaawan yihiin, kaba la'aan, waa wada curra, wada cawro lugeynaysa waa, laakiin isma arkayo. Mushkiladda taagan yaa ka daran. Hooyadaada, waalidkaaga, aabbahaaga wuu kaa dhaqaaqa, macnaha dhibaatada jirta awgeed, waa shidada jirta ka daran. Macnaha Ilaahi subxana watacaala marka wuxuu yani qur-aankiisa waxaa ku jiro yani 114 suuradood ay Ilahay qur-aankiisa ka dhiga. So 113 suuradood wuxuu ku bilaaba ereyga bismillaah oo adeegsan, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Muxuu u dhihi waa Ilahi subxana watacaala bismi illaahi shadiid alciqaab? Ma dhihin, ma dhihin. So wuu awooday. Waxaan ku bilaabayaa Allah yani shadiid ciqaabka ah ma dhihin. Wuxuu dhaha bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilahi waxaan ku bilaabayaa, abda waxaan ku bilaabayaa Allah yani naxariista guud iyo naxariista gaar ahaan intaba naxariisto. Soo maaragtid, naxariista gaar ahaan waa maxay? Waa naxariista qabriga ee gaalada looma naxariisan doono. Qabri gaalo, gaalo qabri uma taalo. Mar haddii qofka gaal, ninka gaalka ah ee lugta ka go'an, ee kansarka haayo, ee gaalka murtadka ah, ee asalka ah, ee yani dhibaataysan, ee qabriga mar hadduu dhinto adduunka janna u taa. Mar hadduu dhinto qiyaamihiisa u bilaabanaya cadaabtiisa. Ninka dhimanaya ee rafaadsan ee gaalka ah, kaas adduunyadiisu waxa weeyaan waxay u taalaa. Nabi alayhi salaam wuxuu leeyahay inta xadiis yani xadiiskaas ka sheegayo, yani caradayda yaa waxaa ka soo horeeya naxariistayda. Waa dareemi kartaa Ilaahay inta ku bilaaba bismillahi hal suurad mooyaane. So waa dareemi kartaa suuratu Tawba, yani halkaas naxariis yaa suuraddaas lagu bilaabay. Waana aragto waxay ka hadlayso. So hadda kuma barayno. Marka qof kasta ee xaasidnimo amba xiqdi caloosha ugu jiro, qofkaasa ka soo laabto. Waa walaalkaa qofkaani, qof kale cuqdada u qaadin, qof toosan mustaqbal sooma lihin. Adduunkan waa in yar, boqolaal sano, milyamiina siniin yaa dhiman, milyuuna siniin sidaasay dhahaan yani Carabta, intaasaa dhiman. Laakiin adduunkan waxaa laga yaabaa inaan 50 sano gaarin. Albaabka hore laguu taagay 40 sano markaa tagto, waxaaba kuu taaganba in malakamood wuxuu kugu sugayaa 25 sano uu sugaa u taagaya, si meel kale ma tagaayo. 25 sano sanadka u tagaaya, wuu ku istaagaa. Macnihi markuu ku istaago warana kuula taaganya ama dhibaato inuu ku jiro. Markaa meeshaas gaarto saaca laguguma daraayo, dheg qoortaa lagaa jira. So waxaa u baahanta markasta qof naxariis badan inaad noqoto. Qofka naxariista Ilaahay baa u naxariisto, xayawaanka u naxariisto, bisadaha. Dad waxaa lee sheegaya bisadaha dadka dilo. Hadda waxaa lee sheegay nin bisadaha biyo kuleel ku shuba, ninkaas dhibaatada ku dhintay Ilaahay baa garanaya. Bisadaa u imaaday xaafadiisa ugu imaaday asigoo biyaha yani mase gabar ay ahayd, mase gabar inay ahayd, yani baasta samaynayso, biyaha kuleelka ku fadhiisan la yidhaahay, iyo in yani biyo kuleel nin ku fadhiya, labadaa waa la sheegaa. Wiil gabarna waa la sheegaa, wiilna waa la sheegaa. Marka qofka naxariistaa unbaa Ilaahay u naxariistaa. Haddii aadan naxariistan aqoonin, adina Ilaahay kuma naxariisanayo. Naxariistana waa ogta, Ilaahay unbay gaar u tahay. Ilaahay inta 199-ka naxariisto Ilaahay sameeyey gaar ayuu u dhigtay. So wuxuu ugu talagalay maalinta qiyaamaha inuu dadka ugu naxariisto. Xitaa waxaa la yidhi Ibliis oo Ilaahay subxana watacaala ku caafiyey wuxuu rijo heli doonaa, taasoo ah macnaha ama yacni ama lagu naxariistaa, taasaa rijaa soo geli doonta, laakiin looma naxariisan doono. So asiga amarka diiday, asiga amarka diiday Ibliis. Waa ogtihiin qisadiisa, idinkama sheekaynayo. Marka haddii muuqaalkan kusoo gaaro, subscribe waa dhaxalka keliya. Hal dhaxal bisaan kugu leeyahay. Aniga kuma dhaxayo geel baan kaa dhaxlayaa, yani waxaasaan kaa dhaxlayaa, mobilaan kaa dhaxlayaa kuma dhahayo. Aniga waxaan ku dhahaa keliya subscribe, like, share, community. Okay, waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddii uu soo gaaro, tan maxaa la dhahaa? Hadda waa suul, laakiin waxay u taagan tahay leeg jag. Tan maxaa la dhahaa? Waa far, waa yani in far waaye, laakiin waxay u taagan tahay hadda subscribe. Tan waxay u taagan tahay indho, laakiin hadda ma ahan, waa daawasho. Okay, magacayguna waa hee Dalmar. Okay, ka soco.